Wuxuu ka hadlayaa Lugatoor hadalkiisii ahaa: Taleexna waxbarasho 3 milyan baraan u haynaa, Caynna waxaan u haynaa 7 milyan bar, Soolna waxaan u haynaa 10 milyan. Ninkii waxbarashooyin budget aan u haynaa uu leeyahay. Marka Lugatoor oo jawaab kulul dal iyo dibad laga siinaya falaqeyn doonaa. Nimanka reer SSC waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Lugatoor iyo nimankan Hindida ah, Hindiya u bixiyaanba Lugatoor iyo ninka la yidhaha Maxamuud Ciidi Dir. Laakiin Lugatoor uma eka Hindi, ninkan kale Hindi u eg, Maxamuud Ciidida Hindi u eg, kaasaan dhihi lahayn Hindiya la dhihi karaa. Marka arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi muranka Cagjar iyo udhexeeyo reer Dacwaale. Reer Dacwaaley xaaladeedii weli halisi ku jirtaa. Ciidanka Liyu Boolisa lagu sii guraya, kuwa hore la gaarsiiyey. Sababta ciidamadan loogu guray halkaas iyo waxa lagu sheegayna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo isagana ku wajahan saacadaha soo socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintan waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa reer SSC Khaatumo. Ninkii Lugatoor ahaa way ku dhegan yihiin. Waxbarashaan u haynaa, mashaariicda waxbarashada annaga gacanta ku hayno, 7 milyan saanaan u haynaa iyo ka badan, waxyaabo badanaa jiro. Qalad waaye, maxaa in dowladda ay u tagaan. Hadda mashaariicda ay sugayaan iyo mashaariicda ay hayaan, budgetka dowladda federaalka Soomaaliya bixiso. Hadda mashaariicda Boosaaso laga fulinayo, kuwa Garow laga fulinayo, labadaba dowladda Soomaaliya bixiso mashaariicdaas. Mashaariicda dowladda Soomaaliya bixisay waxay rabaan inay qayb kasii siiyaan SSC Khaatumo, hadday waxbarasho ahaan leed, haddii dhaqaale kale mashaariic wax dhis dib u dhis ahaan leed, haddii waxyaabo kale ahaan leed, wasaarada dib u dhiska hadday ahaan leed, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyaa. Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamiga, NGOska, dhammaan dowladda soo marsiya. Dowladduna way ogolaataa in mashaariicda la fuliyo. Haddii se dowladda ogolaan, ma suuragelaysa. Marka dowladdii budgetka ayaga siinaysa ay waxay leeyihin budgetka dowladdan saan wax kasii siinayna. Marka waxay iska dhigayaan ba rag khatar ah reer Puntland. Waxaan leeyahay mashaariicda iyo waxbarashada aad siinaysaan, ninkan wuxuu yidhaha horta annaga haddaan rabno waxban barayna, qorigana wadanayna. Waxbarashada la wareegeysaan maba rabnaba, qorigana iska wadana yidhi, haddaan rabno isku xoreynayna. Marka mar walba waxbarashada horta da'yarta waxbarasho u baahan tahay. Reer SSC Khaatumona weligood waxay baran jireen ardayda magaalada Laascaanood, iskuulaada ka furan, jaamacadaha ka furan, ama kuwa gaar loo leeyahaado ama kuwa dooli ha ahaadaane, waxbarasho la-aan maaha reer SSC. Laakiin budgetkii iyo manhajka wax lagu baranayay yaa looga fadhiyaa? Dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan, ayagaa looga fadhiyaa. Imtixaanaadkii wixii dhan dowladda qaadayso sida maamul goboleedyada kale loo qaado. Marka SSC inay gacantad ku jirto way ka baxday. Haddii Puntland qayliso, hadday Somaliland qayliso, hadday Hirshabelle, Jubbaland, Puntland qayliyaan, wax micno ah oo maanta ay u leedahay reer SSC Khaatumo ma jirto. Sababta SSC way tagaan, maamul ay noqdeen, halgankoodii dhibkay soo mareen ogyihiin. Maanta federaalka waxaan ahayn wax ka dhegeysana male. Danta SSC Khaatumo meesha ku jirtana Firdhiya iyo rag kale way galayaan. So danta SSC Khaatumo laga hadlaa mogyihin, danta maamul goboleeda kale waxba kama gelin ayaga. Duqadar Firdhiya haddii uu madaxweyne yahay oo SSC madaxweyne ka yahay, hadduu soo laabanayo, hadduu soo laaban, shacabka reer SSC u taala. Dowladda federaalka Soomaaliya qasbi mayso, mana bedelayso. Shacabka reer SSC ciddii ay rabaan ay dooranayaan. Marka waxaan ilaa Cabdiqaadir Firdhiya lagu abaaldhicin, isagoo 9 maalmood magacaabana Gooja Cadde laga xoreeyay nimankii Somaliland ahaa iyo ciidankoodii, isagoo bilooyin yar jooga haddana waxaa maamulkii Somaliland, maxaa la yihahdaa, laga sii fogeeyey oo xaaladii maxaabiistii wixii laga qabtay. Isagoo sanad aan joogina haddana dowladda federaalka Soomaaliya rajo soo gelisay oo aqoonsi maamul haddana dhacday. Sanadii bar markuu joogana aqoonsigiyaa hirgalay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye nin hoodo badan oo aada iyo aad u nasiib badan waaye. Waxaan dhihi lahaa marka haddii lacala qof la soo celinayo, Cabdiqaadir Firdhiye ha la soo celiyo. Rag fara badan oo isku soo maqiiqaya oo Cabdirisaaq Khaliif iyo rag kaloo fara badan ay ka mid yihiin, Cabdiqaadir Firdhiye intuu qabtay qof qabtay kuma jiro. Rag kaloo halgama way jiraan, ninkile Maxamed Jabuutaawi rag kale way jiraan, laakiin de Maxamed Jabuutaawi maanta madaxweyne SSC lagama dhigi karo. Waa nin wuxuu sheegaya wax kale kala garanay. Waxa uu sheegay Jabuutaawi aniga nacayb gooni uma qabo, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye uma dhigmo. Nin fadhiin iyo nin orado ku furantaa waay. Waa ninkii la yiri, niyo maxaa kugu yaab badnaa? Markaasoo inta meelaha firiyo, maxaa igu yaab badnaa soo dhahayo, wuxuu yidhi manaaba yaab ka baxaba. Ninkaas waa nin howl kale iskaga jira. Marka waxaan dhihi lahaa raggaas faraha badan ee musharaxiinta ah, Cabdiqaadir Firdhiyaa ka mudan. Cabdirasaaq Khaliif waa run halgama, hal maalin dhabarka Somaliland xijiya, asoo guddoomiye golaha wakiilada ah dhabarkooda ka baxay, meesha sumcada ku raadsaday, sumcaduna ku helay. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka mudan oo jiidda u dhabar adeegay oo jiidda dhex taagnaa oo dagaalka dhex taagnaa oo dhaqaalihiisa hantidiisa ku bixinayay oo qurbo joogta lacagta ka qaadaya ee dagaalkii halganka la galay. Reesiya ku abaaldhicinaan dhihi lahaa, hana ku abaalmaryaana inuu soo laabto oo 5 sano la doorto, waana arrin wanaagsan. Arrintaas waan ka gudbaynaa. Waxaan aadana dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka ciidamadii Liyu Booliska ahaa iyo wixii ay markaas qalab wateen, Dacwaaley iyo Xarshin iyo Bakar Axmed iyo Caali ilaa Balgubla lagu shubo. Sababta loogu shubaya maxay tahay? Waxay leeyihin aagaas reserve area oo soo laabanaya, ciidamadii beesha Carab ayaa meelaha ku jiro, Balligubadle isku arursanayaan, diyaargarow dagaalaa jiro, annagaa nagula soo socdaa, waa inaan ka hortagnaa. Waxyaaba fara badan reserve area maqlaynaa, Etoobiya gadaal ka riixaysa, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Marka Liyu Booliskiina iyo shacabka ee reer Dacwaaley iyo reer Xarshin iyo reer Yoocaale isma aaminayaan.
Yoocaal dadka degan inta badan waa dad, maxaa la yihahdaa, kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo qolooyinkan ma aha, laakiin daris ay leeyihiin, aagga baadiyaha daris ay leeyihiin. Marka waxay noqon kartaa in dadkaas ka shakisan yihiin Liyu Booliska, ay leeyihiin halkan waxbaa ku jiro, reserve area, ciidamo hubeysan oo beesha Caraba ku jiro, waa inaan gacanta ku dhignaa leeyihiin. Nimankaana waxay leeyihin war anaga jabhada nama dhex joogto, jabhadna ma haynee, dagaal wax idinku hayna uma jeednee, niyo shacabka carruurta iyo ilmaha qalqalka nooga daaya oo taliya Gafeedhow naga daa culeyska, naga dulqaad, dhibaato ma wadno, dhulbalaarsi ma wadno, annaga dhulkeenu baxsan la dhibaan ku jirnaa, nimanyahu naga leexda. Ninkan wuxuu leeyahay maya, halkan waa lagu jiraa. Marka Soomaalida waxay tirahaa nin meel u caddahay meel u madow. Mar hadduu yidhahdo halkan waxbaa ku jiro, ciidankii Etoobiya, federal Etoobiya ay booliska ay joogaan, oo kuwii Liyu Booliska ay joogaan, oo kuwo kaloo maleeshiya ay joogaan, meeshii dee shacabkii waa la dul degan yahay. Shacabkii, maxaa la yidhaha, beesha Carab halkaas waa lagu dul degan yahay, meelo u dhaqaaqaan iyo meelo u baxaan iyo meelo ka hadlaan midna ma joogaan. Haddii marka ay qaxaanna dhulkoodii way ka tageenoo meel ay kusoo laabtaan ma jirto, saasaa lagula wareegay. Haddii ay joogaanna nimankii Liyu Booliska baqayaan oo inay dilaan ama laayaan ay ka baqayaan, sababto Liyu Boolis waxba ma xeeriyaan. Liyu Boolis hadday gacanta ku dhigaan, qofkay gacanta ku dhigaan aakhira u dirayaan. Taasaa marka culayska keenayso. Waxay kala xasuusan yihiin dadkii xasuuqi Dacwaaley ka dhacay ayay niyadda ku hayaan. Inkastoo shacabka reer Dacwaaley ee la xasuuqay intooda badan aysan isku raacsanayn in Liyu Boolis ciidamada la dilo oo la xasuuqo, kadibna falcelinta ka dhalata ayaga ay soo gaartay, kumay qanacsanayn shacabka intooda badan. Laakiin niman jabhad ah ayaa dhibaatada geystay oo Liyu Boolis xabadda ku bilaaba 40 dhowr askarina dilay, kadibna falcelinta ka dhalatay waxaa dukum daakum laga dhigay wax alla wixii shacab iyo odayaal iyo asgar iyo nabadoon isugu jiraba dukum daakum laga dhigay. Waxaan is leeyahay marka meeshaas wixii ka dhacay yaan dib loo soo celin, wax wanaagsan ma ahayn. Taligafeedha shacabka caburinayo, hanjabaadu 4 laatac soo diraya, baraha bulshadu taagan yahay, dal iyo dibad wixii jooga wuxuu yidhi meelahaas ka saaraynaa, waa maalin walba qeyladiisaa baxayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas masaakiinta ah u naxariiso, oo dadka dowlad deegaanka kala degan waxba kagamay duwanee. Hal maro qalad meeshaas ka dhacaye, qaladkii aan qalad kale lagu sixin. Ciidamada Liyu Booliska waa imaan karaan, amnigana waa sugi karaan, ayagaana xaq u leh. Laakiin shacabka qalqalgelinta faraha badan dadka shacabka laga daayo. Gafeydha waxaa awood sheegasho badana ka muuqato iyo, maxaa la yidhahdaa, anaa eri iyo awood baan leeyahay, ciidan baa haystaa, waxba ma tirayso. Xitaa 10 askari oo hubeysan haddii ay ciidankaada ka hor timaado, dad baa kaa dhimanaya. 10 askari bis hadda kaa hor timaado oo nin oo hubeysan, ciidankaada 10 ugu yaraan tobankooda 10 kale maranaya, wax dana kugu jirta malaha. Waxaan is leeyahay marka meeshan waa waanti lagu wada, ha lagu wado hogaanka nabadgelyada, taliya Gafeydhe, dhammaan waxaba aqliga ha shaqeeyo. Dadka reer Dacwaale iyo dadka reer miyiga ahna dhibaatadaas ka daayaan. Waxa barakacaya ama qaxaya ama shalal xasuuqaya waa dadkoodii. Ciil hadday qabaanna ciilku laguma ciil baxo, in dadkii aad layso ama aad wax layso laguma ciil bixi karo. Idinkana beesha Caraba waxaan leeyahay nabad qaata. Dadkaas, waxaa yidhaha, ciidamada Liyu Booliska ku xadgudbina waa ciidankiina, runta u sheega, la fariista. Laakiin Ethiopian dabada ka galayna, Ethiopian saaxiib la noqoynaa, ayadaa noo dhaanto Soomaalida, taasi sax ma aha. Waa waxa Somaliland hadda ay Soomaaliya kaga cararaysa leedahay in Amxaarka Oromada iyo noo dhaamo, Amxaarka noo dhaamo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida Garowe iyo joogta Muqdisho, Amxaarka noo dhaamo iga dhahay oo nabad igula nool. Marka Amxaar nabad qofna kulama noolaadee, hala iska ilaaliyo. Shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliskana waa shacabkiinii iyo ciidamadiinii, ayaga garabsada. Waxaa tirahda nimayhuna nabadgeliya, dhibaato ma wadne, waa intaas oo keliya. Fidnadan hala iska daayo, dhibaatada faraha badanna hala daayo. Mucaaradka Muqdisho iyo barnaamijyadoodana qaybteena dambe warkeena kale ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.